Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Mayna ay sii gelayso 9 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland. Dagaalkan ayaan eegi doonaa iyo weliba khasaaraha uu geystay oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi ka dhacay magaaladaasi Boosaaso. Waxaana dagaalka la tilmaamay inuu ka dhashay hub lala soo degay oo magaaladaasi Boosaaso lagala soo degay. Haddaba hubkaasi yaa la soo degay ayaa markaasi la isweydiinaya. Iyo dowladda Kenya oo bilowday markaasi qorshe ay dooneyso inay Soomaaliya ka tanaasusho u tartamidda guddoomiyaha Midowda Africa oo uu tartamayo markaasi musharaxa mucaaradka ee wadankan Kenya Raila Amolo Odinga. Iyo waxaa dowladda Soomaaliya ay ka tiri guud ahaanba arrinkaasi ayaan eegi doonaa xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku sugan yahay wadankan Kenya, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu u ololeynaya, qeybna ka ah dadka markaasi aadka ugu ololeynaya Foosiye Yuusuf Xaaji Daahir inay noqoto guddoomiyaha Midowda Africa. Haddaba Soomaaliya ma ka tanaasushay ayaan soo qaadan doonaa saacadihii ugu dambeeyey xogaha kasoo baxaya arrinkaasi. Iyo warar ka imanaya magaalada Muqdisho oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay xafladda maalinta Midowda Yurub. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaaday heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, oo uu tilmaamay inuu markaa ku ammaanayo wadamada reer Yurub mowqifka ay ka qaateen midnimada iyo sidoo kale inay garab istaagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, sidoo kalena ah magaala madaxda gobolka Bari, ayaa laga soo sheegayaa in markaasi dagaal xoogan uu ku dhex maray kooxo hub la soo degayay iyo sidoo kale ciidamada maamulkaasi Puntland. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Bari ayaa sheegaya in xaalad dagaal ay halkaasi ka taagan tahay kadib markii guud ahaan uu halkaasi dagaal ku dhex maray kooxo lasoo degayay hub iyo sidoo kale ciidamada maamulkaasi Puntland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka amnigu ay weerar ku qaadeen koox hubeysan oo hub sharci darro ah kala soo degaysay magaaladaasi Boosaaso oo ah xarunta markaasi ganacsiga ee maamulkaasi Puntland. Waxaana kadib halkaasi ka qarxay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ugu yaraan hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay dagaalkan, halka ay ku dhaawacmeen dhowr qof oo kale oo shacab ah iyo sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ragga hubeysan ay goobta markaasi ka baxsadeen, waxaana haatan socda baadhitaano dheeraad ah oo ay wado markaasi dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan arrintan. Xogo kala duwan ayaana kasoo baxaya guud ahaan raggaasi hubeysan oo baryahanba kusoo badanayay maamulkaasi Puntland. Waxaana Puntland ay u muuqataa inay noqotayba mararka qaar marka si loo eego guud ahaanba wadamada Latin America ee ay ku badan yihiin gaangiska oo kale. Magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland dhowr jeer ayay dagaalo ku dhex mareen kooxahaas hubeysan ee markaasi ka ganacsaday daroogada iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Puntland. Waxaana loo badinayaa markaasi in guud ahaan kooxahan ay kamid yihiin markaasi kooxahaasi, walow dadka qaarna ay tilmaamayaan in kooxahan ay yihiin kooxo markaasi ka ganacsada hubka oo u kala dhoofiya gudaha markaasi Puntland iyo sidoo kale meelo ka baxsan oo geeska Afrika markaasi ay kamid yihiin. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in hubka laga soo dejiyay magaalada Boosaaso inuu gaadho ilaa iyo guud ahaan Itoobiya iyo meelaha kale markaasi colaaduhu ay ka jiraan. Waxaana la tilmaamay in maamulkaasi Puntland iyo Itoobiya arrimaha ay markaasi ka wada hadleen ay kamid yihiin hubka sharci darrada ee markaasi maamulka Puntland inta badan xaggiisa ka imaada, oo sidoo kale halis ku haya guud ahaanba Somaliland. Inta badan waxaa la tilmaamaa in magaalada Boosaaso uu kasoo dego markaasi hubkaasi. Haddaba arrimahaasi kala duwan ayay bilaabeen markaasi maamulka Puntland inay la dagaalamaan, iyadoo horey markaasi ay u jireen kooxahan lasoo dega hubka ah oo aanan markaasi wax tallaaba laga qaadi jirin. Haatan ayay bilowday markaasi maamulka Puntland in hubkaasi tallaabo laga qaado, halka xogaha qaar ay tilmaamayaan in hubkan loo waday magaalada Laascaanood, gaar ahaana gobolka Sool, oo dagaal xoogan uu markaasi xilligan laga cabsi qabo inuu ka bilowdo oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in guud ahaan markaasi hubkan uu u socday dhankaasi. Inkasta oo Puntland aynan xaqiijinin markaasi hubkaasi halka uu ku socday, haddana waxaa guud ahaan la tilmaamay in hubkaasi uu gaari jiray magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolkaasi Soolba, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen inay tahay markaasi mid iska caadiya, maadaama gobolka Sool uu dagaal ka socdo, goobaha dagaalku ka socdana ay yihiin markaasi suuqa hubka ee guud ahaanba inta badan furan. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya dhanka Kenya ayaa waxay sheegayaan in dowladda Kenya ay markaasi dowladda Soomaaliya ay ka codsanayso in guud ahaanba ay ka tanaasulaan musharaxnimada Midowda Afrika guddoomiyahooda oo ay ku tartamayaan Soomaaliya iyo Kenya.
Iyo guud ahaanba wadamada Geeska Afrika oo markaasi loo ogolaaday inay sanadkan iyagu markaasi soo kala baxaan, oo guud ahaanba cid kale aynan la tartami doonin, oona xilligan ay noqotay markaasi kalkooda. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaa u tartamaysay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Daahir oo ahayd markaasi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana horey markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu eedeeyey inay gabadh hore oo u tartamaysay xil ka mid a xilalka markaasi ugu sarreeya qaaradda Africa inay dowladda Soomaaliya hakratay, oo booskii ay halkaasi uga tartami lahayd gabadhaasi in la iibsaday, oo markii dambena ay booskaasi ku guuleystay waddanka Tanzania. Waxaana ay guud ahaanba tilmaantay haweeneydaasi in dowladda Soomaaliya ay musuq maasuqday oo ay la wareegtay, waxaana ahayd markaasi baarlamaanka Africa. Arrinkaasi oo dood aada u adag ay ka dhalatay, islamarkaana meel xun laysla gaadhay, oo xitaa la eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee haatan jooga Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa haddana waxaa guud ahaan mar kale soo laabtay kiis noocii oo kale ah, oo haatan waxaa u tartamaysa markaasi haweeneydaasi Soomaaliyeed ee Fawziya oo mas-uul sare ka ahayd markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilal kala duwanna kasoo qabatay, haatanna dooneysa inay markaasi ku tartanto xilka guddoomiyaha Midowda Africa. Walow markii hore dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadduba ay bilowday dadaallo aada u ballaaran oo la doonayay in guud ahaanba ay ku guuleysato Fawziya, haddana dowladda Soomaaliya waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in xilligan ay ka cabsi qabto in laga itaal roonaado Fawziya, oo markaasi looga itaal roonaado inay markaasi gabarh tahay, iyo sidoo kale in wadamada Africa intooda badani ay soo jeedinayaan inay dooran doonaan guud ahaanba hogaamiyaha mucaaradka ee waddankan Kenya Raila Amolo Odinga, oo ah nin markaasi aada looga yaqaano qaaradda Africa, islamarkaana ay filayaan in xilligan aynan la tartami karaynin Fawziya. Waxaana taasi la tilmaamay in dowladda Kenyana ay usoo bandhigtay oo ay tilmaantay inay uga tanaasulaan xilkaasi, arrimo kale oo waaweynna dowladda Kenya ay u qabanayso oo ay kaga bedelanayso markaasi Soomaaliya. Lama oga markaasi guud ahaan go-aanka kama dambaysta ee ay qaadatay dowladda Soomaaliya, balse waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladda Kenya arrinkaasi ay aada markaasi dabada uga riixayso. Waxaa la ogyahay in madaxweynaha haatan jooga ee William Ruto iyo sidoo kale Raila Amolo Odinga in ay doorasho aada markaasi u adag wada galeen sanadkii tegey, islamarkaana ay aada isugu soo dhawaadeen, iyadoo hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya uu ilaa iyo haatan ka xanaaqsan yahay doorashadaasi, uuna tilmaamay in doorashadaasi ayna si cadaalada u dhicin, oo guddoomiyihii doorashada ee xilligaasi uu doorashada ku shubtay oo uu markaasi ugu shubay madaxweynaha haatan jooga. Isagoo taasi aaminsan ayaa haatan markaasi waxaa guud ahaanba uu doonaya madaxweyne William Ruto inuu ku qanciyo guud ahaan hogaamiyaha mucaaradka dalkan Kenya inuu xilkaasi uu la dhisayo oo uu guud ahaanba saari doono. Waxaana uu bilaabay dadaalkaasi aadka u ballaadhan, oo haatan labadoodu waa heshiis, waxaana sidoo kale ay wada booqdeen wadamo kala duwan oo Uganda ay ka mid tahay, oo iyagu u ballan qaaday inay codkooda heli doonaan. Ilaa iyo haatan waxaa la tilmaamay in inta badan wadamada qaaradda Africa inay codkooda u ballan qaadeen Raila Amolo Odinga inay siin doonaan. Guud ahaan haddaba Soomaaliya iyo markaasi sida ay markaa ka yeeli doonto Fawziya waa laga warsugayaa, iyo inay guud ahaanba sidii horey looga bartay dowladda Soomaaliya inay saacadaha ugu dambeeya markaasi ay kaba saari doonto musharaxnimada oo ay isaga hadhi doonto, iyadoo la ogyahay in arrinkaasi uu yahay mid niyadjab ku noqonaya guud ahaan haweenka Soomaaliyeed oo iyagu marar kala duwan tilmaama in qoondadoodu ay aada u yar tahay, laguna cidhiiriyo ama guud ahaanba aan loo ogolaanin inay caalamka ama Soomaalida dhexdeedaba ku tartamaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.